Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu noogu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aan soo toosnay annagoo caafimaad qabno, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celino nicmada markaasi uuna siiyey. Mar alaaliya markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" in aan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kale cusub iyo dalka Suuriya. Qisadii ugu dambeysana waxay ka dhacday isla dalka Suuriya. Qisadeena maanta sidoo kale iyaduna waxay ka dhacday dalka Suuriya sanadku markuu ahaa 1989-kii. Qisadaani waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Naya. Magaceedu waa cajiib, soo maaha? Dalka Suuriya, khaasatan tuulo ama qaryo ama maya gobol lagu magacaabo Riifya ayaa waxaa ku nooleed gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Naya. Naya waxay keli u ahayd, macnaha ay la dhalatay wiilal, hooyadeed iyo aabaheed gabar kale ma aysan dhalin. Maadaama ay marka reerka u ahayd gabar, ayadu aad ayaa loo dalacsii jiray. Aabaheed xaalka noloshiisa wuxuu iska ahaa dabaqada hoose, adigu waxaan ku tilmaami karnaa dabaqada hoose. Labada wiil ee la dhashana waxay ka shaqey jireen garaash, quuta daruurigoodana waxay kusoo heli jireen allayaa nafta, halka aabuhuna uu iska ahaa qof iska beeraley ah, xaalkiisu xaal iska hoose ah. Gabadhaani maadaama aada loo jeclaa, aadna loo dalacsiin jiray, walaalaheed mar alaale iyo markii dugsiga sare ay ka baxeen ma aysan gelin jaamacad, iyadoo weliba yacni duruufo badanna ay jiraan, haddana uma aysan suurtogelin adigu wiilashu inay jaamacad galaan. Halka Naaya mar alaale iyo markii ay ayadu waxbarashadeedii dugsiga sare ay dhammaysatay, ay waalidkeed usoo jeedisay inay rabto in ay waxbarashadeedii sii wadato oo ay jaamacad dhigato. Xilligaasi gobolka ay kasoo jeeday gabadhaani ma ka jirin gabar inay jaamacad sii wadato ilaa dhif iyo naadir maahane. Weliba jaamacadda waxay u aadeysaa magaalo xilligaasi xoogaa u jirtay oo lagu magacaabo Xamas, yacni Madiina lagu magacaabo Xamas ayay gabadhaasi waxay u aadi jirtay jaamacadda. Dhaqan ahaan markii loo fiiriyo gobolka ay kasoo jeeday, gabadhu markii ay xataa waxbarato oo ay dugsi sare ayba gaarto, waaba meesha ugu fiican, waa la guursan jiray, kadibna waxay noqon jirtay gabar reer iyo mustaqbal samaysato. Laakiin gabadhaani waalidkeed waxay u sheegtay inay jeclaa laheyd in mustaqbalkeeda ay ayadu gacanteeda ku dhisato, nin ka hor ay waxbarato, kadibna berito ay waalidkeed anfici doonto. Waalidkeed aad ayay u jeclaayeen, khaasatan aabaheed zaa'id ayuu u jeclaa gabadhiisa, warkeeda warkuma uusan soo celi jirin. Kabacdina sidaasi ayaa gabadhii waxaa ugu bilaabatay inay jaamacaddii dhigato. Jaamacadda waxay u aadi jirtay Madiino adigu xoogaa u jirto, madiinadaas oo lagu magacaabo Madiinatil Xamas. Wuxuu waqtiga iyo waayuhu isku rabaa gabadhii jaamacaddeeda subax walba ay u kalahdaba. Waa subax subaxyada ka mid ah, waa halka qisadu ay ka bilaabanaysee. Xilli ay Naaya isku diyaarinaysay inay jaamacaddii aado ayaa hooyadeed waxay ku tiri: "Gabadheydii Naaya, hooyo, maanta maxaa jeclaa laheed? Cuno nuucee jeclaa laheed in aan noo suubiyo?" Yacni hooyo gabadheeda jecel ayaa hadalladaasi tiraahdo. Gabadhii marka waxay tiri: "Hooyo, waxaan jeclaa lahaa inaad sabaaniq ii suubisid ama koosto." Annaga koostaan dabcan u naqaanaa. Gabadhaani marka waxay aada u jecleed, sida qisadeeda lagu sheegayo, koostada. Cuntadeeda cuntada ugu macaan ee cunto waxay ahayd koosto. Maalinkaasi sidii ayay jaamacaddeedii ku aaday. Hooyadeedna waxay tiri: "Insha Allah koostada waa kuu suubi doonaa mar alaale iyo markaa imaatid, Ilaahay ku nabadgeliya." Dhabarkay ka dharbaaxde. Bacdeen waxaa dhacday markaa sidii inay jaamacaddeedii ku aaday. Xilligii ay ahayd inay jaamacadda kasoo rawaxdo ayaa roob cir iyo dhul uu iska qabsaday. Mashriq iyo maqrib ayaa roob ka imaaday. Way adkeed qofku xataa in meesha laga raaco basaska, ilaan qof walba xaafadiisa markuu u socdo meel waxaa jirto qaas oo ah oo basaska laga raaco ama gawaarida noocyadooda kala duwan. Maxadda ayaa yacni carabi ahaan lagu dhahaa. Goobtii marka ay ka raaci laheyd, sidii ay ku gaari laheyd ayaa ku adkaatay, ilaa markii dambe bacda shida wa tacab gabadhii maxadadii yacni waxay ku gaartay si Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Bacdeen waxaa dhacay marka reerkii marka dhinaca kale la fiiriyo.
Xilli adigu qadadii inta la diyaariyey la sugaayo keliya in gabadhaani ay imaato, cuntadii yacni xataa hooyadii sii gurtay, aabihii guriga joogo, walaalaheedoo kale guriga joogaan, ayaa mar qura reerku waxay ku baraarugeen in xilligii gabadhooda ay guriga imaan jirtay xilli kadib dhacsan in ay maqantee. Waa la isweydiiyey, war maxaa dhacay Naaya maanta, maxaa ku dhacay, ma soo socoto? Cunadii waa qabowdaa, waa la kululeeyaa, waa qabowdaa, waa la kululeeyaa, gabadhii halkeebay ka baxde? Kabacdi wixii la sugaba, la sugo, la sugaba, hooyadii markii dambe waxay tiri, meeshaha ii fadhi weynaanine, saan macquul ma ahane, ordoo gabadhii ii raadiya. Ciddaanu wax baabuura ma aysan haysan, magaaladoo dhan roob ayaa meel walba kala xirxiray. Ilaa markii dambe, maadaama wiilashu ay garaash ka shaqaynayeen, nin jaarkooda ayay baabuur ka qaateen, maadaama ay darawalnimada ka saayaan. Sidii ayayna bilaabeen in ay gabadhii jaamacaddii meel walbo ay isdhihi karaan gabadhiinii waa ka helaysiin inay ka raadiyaan, khaasatan meesha meelaha basaska laga raaco. Markii hore waxay bilaabeen inay isdhahaan waxaa laga yaabaa roobkii in yani uu awood u siin, yani maadaama roob badan uu da-ay, inay awoodi weysayba inay maxadadii gaarto, maadaama hadda roobkii xoogaa kala yaraaday, laga yaabee gabadheeni inay maxadada ku xayiran tahay ama meesha boosteejada baabuurta laga raaco. Boosteejadii ay aadeen, way ka baareen, inta ka baar, qof walboo taagan fiiri, waxaba yaraatee kasoo naasacadaada maleh. Markii dambe go-aan waxay ku gaareen in ay ka raadiyaan halkii iyo jaamacaddii, laakiin macal asaf mar alaale iyo markii ay jaamacaddii tageen, waxaa loo sheegay jaamacadda saacado ka hor in la xiray, lagu kala tegay, qof walbana gurigiisii uu rawaxay. Wiilashii ayagoo ama kaagsan oo yaaban ayay gurigii kusoo laabteen. Aabbihii dhinaciisii ayuu meelaha fiirfiirina oo wuxuu isleeyahay qoftii soo muuqataba amay gabadhaadii tahay. Hooyadii aabbahiiyo ku dhegantoo waxay tiraa, halkaana ii fadhin, orodoo gabadhaydii ii raadi, orodoo halkaas ka raadi, saan macquul ma ahan. Aabbihina wuxuu yidhi, halkii ka keenaa, wiilashiyaa ku maqan. Adigu cidda maalinkaasi waxay u ahayd maalin murug. Wixii gabadhii la sugaba, la sugaba, la sugaba, akhiiran wiilashii waxay soo noqdeen ayagoo faramaran, wax aqbaarina gabadhii aanan ka haynin. Gabalkii siduu ku dhacay subaxii mar alaalay markii waaguu baryey, maadaama balaaqa la suubi karo 24 saac markay kasoo wareegato oo boolisku aysan ogolayn haddaa qof iga dhumay hadda hore iiga raadi, ayay waxay aadeen halkii iyo shurdadii si ay markaasi balaaq ama ay u suubiyaan in ay sheegaan in gabar ay ka maqan tahay. Kadib gabadhii jira, yacni magaceedii, structurekeedii, macluumaadkeedii dhammaan ayay soo dhiibeen. Halkii ayayna kusoo laabteen gurigoodii. Laakiin nasiib darro ciddii waxay u ahayd sida in ay tacsi qabaan oo kale. Darisku gurigooda waxay u imaan jireen in ciddan ay la qaybsadaan murugta. Subax walbo albaabka ayaa loo soo garaacaa, maxaa akhbaara, gabadhiinii ma hesheen, halkee warkeedii ku dambeeyey, halkee warkeedii ku dhibcay, boolisku maxay idin dheheen, maxaa xal idiin ah? Hooyooyinka qaar waxay bilaabeen, maadaama ay u jeedaan gabadhan Naaya la dhaho hooyadeed inay aada u murugsan tahay, ee aabbaha iyo wiilasha markii loo fiiriyo ay kasii murug badan tahay, inay dhahaan, ilaahay gabadhaadii ha kuu soo celiyo. Hooyadiina waxay bilowday inay tiraahdo, gabadhaydii ma waxaan dhahaa ilaah u naxariiso, ma waxaan dhahaa ilaahu iisoo nabad celi, ilaahow maxaa la dhahaa ii xifdi. Yacni qaabaa ugu duceeyey xataa ma aqaan, because yacni waxay ku sugan tahay ma garanayo, xaalkeedu wuxu uu maanta yahay gabadhaydii wallaahi inaanan garanaynin. Adigu darisku marka way sabarsiiyaan oo waxay dhahaan, insha Allah gabadhu way imaa doontaa, gabar asturan oo akhlaaq badan oo aysan ka suurtoobin in yacni gabdhaha baxsadoo kale ama ragga la baxsado gabadhaadu maahan, waa gabar mustaqbal aada u qurux badan mar walba ku fakaraysay. Gabadhaani kaaga sii darane waxay ahayd gabar aada u dadaal badan. Xilliga jaamacadda marka ay u xiran tahay ama gelinka dambe waxay samayn jirtay in gabdhaha dariska ay u qaban jirtay, yacni macalimad ay u ahayd oo casharada iskuulka dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba ay ugu celceli jirtay, dhaqaale yarna ay ka qaadan jirtay, nafteeda iyo nafta waalidkeedna ay soo geli jirtay oo ay sidaa ay ku maarey jirtay. Gabar marka waxay ahayd aada loo jeclaa oo ardaydii markaasi ay waxbari jirtay way u imaanayeen oo waxay lahaayeen, yacni maclimadeenii maxaa ku dhacay, halkay ka baxday, halkay ku dhibicday? Xaalku wuxuu ahaa xaal asaga dhan murug ku dahaaran. Kadib ayaa waxaa dhacday marka in muddaa sidii yacni ciddii loogu soo noqnoqonayo loo lahaa ilaahay gabadhiinii ha idiin soo celiyo, in waqtigii iyo waayihii waxay iskuraanba in ay gaartay ilaa 9 beri oo kaamila gabadhii in ay maqneed. Waalidkii waa yaaban yihiin, booliskii wax war ah haba yaraatee ma aysan kasoo naasacadaanin ama meed la helay.
Yacni wax macluumaad oo gabadhan ku saabsan haba yaraatee booliska dhinacooda kama aysan soo yeerin. Ciddii quus ayay taagan yihiin. Bal adigu sawiro gabadhaadii oo 9 beri oo kaamil ah kaa maqan, nolol iyo geeri aadan meel ku ogeyn. Meel walba oo ay ciddu isdhihi karaan gabadhiinni waa ku dhibicday, waa ay ka raadiyeen, laakiin nasiib darro wax akhbaara oo haba yaraatee ay heleen ma jirin. In muddaa markii ay kasoo wareegatay 9 beri ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, xilli weliba saq dhexe oo habeennimo ah ayaa waxaa dhacay halkii gabadha tan ay waxbarashada u aadi jirtay, maadaama gobolka ayada ay ku nooleed iyo halka ay waxbarashada u aaday aad u kala dheeraayeen, ayaa waxaa dhacday xilli adigu saq dhexe oo habeennimo nin oday ah oo markaasi nin ay saaxiibo ahaayeen inta soo salaamay, qaraabasalaankii soo dhammaystay, rabo inuu gurigiisii ku laabto, ayuu mar qura wuxuu jidka ku arkay gabar yar oo aad u da'yar oo aad u qurxoon oo jidka dhexdiisa taalo. Aad ayuu u qaracmay. Weliba xilligaasi waxaa da'ayay roobab mahiigaan ah. Aaduu u qaracmay, wuu yaabay gabadha halkan ku tuuran. Ilaa markii dambe wuxuu isku dayey inuu dadkii magaalada deganaa in uu yacni albaabada u garaaco, iyay gabadhi ka maqan tahay, gabadhan yaa dhalay, gabadhan yaa yaqaano. Laakiin qof walbo markii ay fiiriyeen waxay dheheen: "Anagu ma naqaano, xaashaa lilah, meelay ka timid ma naqaano, araggeeda ma naqaano." Odaygii marka wuxuu go'aansaday gabadhii inuu caawiyo, inuu gabadhii soo fariisiiyo, xoog intii uu lahaa gabadhii inuu geliyo. Ilaa ugu dambeyntiina go'aan wuxuu ku gaaray, maadaama gabadha tan ay tahay gabar dhallinyara, inuusan jidka uga tegin. Lacala laga yaabay haddii uu ka tago in dhalinyaro kale ay gabadha xumey karaan, dhibaatooyin u geysan karaan, qasabna ay ku tahay, waajibna ay ku tahay sida gabadhiisii oo kale gabadha inuu xanaaneeyo. Dadkii magaaladaasi deganaa dhan waxay ku dhaheen: "Maya, annaga balaayo lugaha lama geli karno, balaayo gacmaheena kuma raadsan karno, Allaha ku garab galo. Adigu dee gabar aad jidka ku aragtay sidee u qaadanee? Ismacquul ma ahan." Laakiin wuxuu yidhi: "Aniga gabadhan jidka ugama tegaayi, keliya igu caawiya inaad tagsi ii raadisin si aan tagsiga u saaro." Tagsigii ayaa loo soo qabtay, labadii garbood ayuu ka qabtay. Gabadhu ayada dhan waa qof yacni hurdaayo oo waxa dhacaya dhan aanan la socan. Halkii ayuu soo qaaday, wuxuu soo socdaba gurigiisii ayuu keenay. Xaaskiisii oo lagu magacaabayo Ummu Calaa ayaa mar alaalay markii odaygeedii albaabkii ka furtay waxay indhaha ku kala qabatay odaygan oo gabar ka qaba, yacni ka galab galabsiinayo gabar wada. "War heedhe, qeyr sheeg, waa maxay gabadhan aawadidna?" Markaasuu yidhi: "Anaa kuu sheegi doonee, qolka ay wiilasheenu deganaa jireen, yacni qol waxaa jira wiilashoodu ay deganaayeenoo hadda waa niman xaaslayaala, qolka wiilasha ii baneeyo, bal gabadha marka hore aan qolka soo geliyo." "War intaadan soo gelin, ma waalan tahay? Waa maxay gabadhan aa jiidaysid? Halkee ka keentay? Mameeda ama qof noolaa? See wuxuu jiraa?" Naa wuxuu dhahay: "Heedha, warka albaabka ha iigu daldaline, waa xubse, anaa wax kuu sheegi doonee, bal gabadha horta meelaan seexiye ii diyaari." Qolkii ayay isla markiiba u diyaarisay. Islaantii afka cuncunaayo waxay leedahay: "Odagaan maanta amuu balaayo soo dhigo, musiibo soo dhigo." Markaasay waxay bilowday inay tiraayaa: "Abuu Calaa, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, yaadan balaayo gacmahaaga ku raadsan. Ha idhihin le cimrigan ayaan yacni xumaan kusoo suubiyey, ha idhihin le booliskan ka baxsana." Xaashaa lilaahi uu dhahay, sidaa wax u malaysidii halka aa wax u fasiratay yacni waxba ma jiraan. Gabadhan waa gabar yaroo ilmahaygoo kale ah oo jidkaasaan kasoo qaadayoo wax aqoona uma lihi. Oo muwaalantahay tiri, qof walba waa jidka kasoo qaaday, adigu ma gurigaagaa keensanaysa? Aawe gabadha? Soo ehel ma laho? Ehelkeedii maad u geysid oo dadkeedii u geysid? Maxaad gurigeenna annaga u keentay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Naaheedha, ehelkeedii iyo ciwaankeedii qoftii la weydii lahaasoo ayada maahan. Gabadha wax lagu aqoonsada ma lahan. Dee si aan u idhaahdo ciwaankaagii keenna maba aqaanba, waayo waaba qof ayada dhanba daandaana oo hurdoo suuxsan." Adigu ugu dambeyntii waxay tiri: "Wax ma kuu sheegaa? Balaayo annaga hanoo raadin hadhow. Haddaba adiga arrintan adaa farahaaga la gashay, adigaa yacni gabadhan soo xaraysatay. Boolis iyo balaayo hadday noo imaadaan iyo qajajac, haddaba anigu taftay ka banaanka, anigu waxaasi shaqo kuma lihi." Insha Allah, wuxuu dhahay, saxaankan falaayo kuma khasaari doono. Gabadhanna waa gabadhayda, aniguna wax iskuma ogi. Halkaa iyo magaalada, yacni magaaladaas ayaana ka soo qaaday. Insha Allah kheyr ay noqone ee gabadhu ha seexato. Duqdii habeenkii oo dhan waxay bilowday gabadhii inay hor fadhiso, ilaaliso, goormay soo naaxay, goormay wax sheegi doontaa. Ilaa markii dambena markuu waagii baryay ayay gabadhii indhaha kala qaaday. "Islaan yahay, maxaad ahayd? Maxaadse aniga ii kor fadhisaa?" "Naaheedha, adigay tahay inaan su-aasha ku weydiiye. Gabar yahay, maxaa ahayd oo inta yaa i keenay? Inta waxaa ku keenay odaygaygii, waxaana lagaa soo qaaday halkaa. Ee sheeg gabarey, maxaa ahayd?" Gabadhii way yaabto, waxay tiri: "Alla ba'ayey, maxaa inta i keenay? Aawo waalidkey? Aawo walaalahey? Aawo gurigaygii?" Adigu calaacalay bilowday.
Duqdii isla markiiba way qayliso, odaygeedii u qayliso. War waxay tiri, gabadhii way soo naaxday, kaalayoo bal wixii aa ka qaban kartid ka qabo, dee fiiri adigu. Bacdeen odaygii wuxuu bilaabay inuu gabadhii waraysto, inuu yidhaahdo, adeer, maxaa kugu dhacay? Islaantiisina uu yidhaah, orodoo bal waxay cabta iyo waxay cunto u keen. Gabadhii waxay bilowday inay tiraahdo, madaxa ay xanuunaayo aadan, aniga dhan yacni jirkaygoo dhan uu u jajaban yahay, xanuun baabi'iyo isiiya, anigase gurigaygii aaway? Odaygii wuxuu uga sheekeeyey qaabkii uu soo helay, halkay taalay, wuxuuna u sheegay sababtuu usoo qaaday xataa inay ahayd inay u eg tahay gabar muxtaramada oo saqajaan aysan u ekayn. Adigu ugu dambeyntii wuxuu weydiiyey halkay degan tahay. Waxay ku tiri, halkaa iyo gobolka ayaan anigu kasoo jeedaa, gabar ardayadan ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, okay, anigaa ku caawi doono, reerkaagina waa laguu geynaa isla hadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa ku baryaa adeerow, reerkaygii iigey, gurigaygiina waa aqaanaa. Odaygii marka kowdii waxay ku tiri anigaa tegaayo, laakiin waa uu ka diiday. Ugu dambeyntiina asagii ayaa tagsi usoo qaatay, waana uu soo waday, wuxuuna keenay gurigoodii. Mar alaalay markuu gurigii hortiisii keenay ayaa waxay tiri, orodoo iska laaba, gurigeenna waa geli karaa. Albaabkii markay saa u garaacda, hooyadeeda ka furto, afkay furatayoo, alla gabadhaydii waa nooshahay, Ilaahay waa iisoo nabad celiyey. Hooyo, intee ku nooleed? Intee ku dambaysay? Halkee ka baxday? Waa garanaysiin hooyo gabadheeda 9 beri ka maqneed. Aabbihii oo meel meeshaana fadhiyo ama kaagsanaayo dhabanada haystaa soo cararayoo gabadhiiyo halkii asaguna hab ku siiyayo. Gabadhiyaa la soo dhaweeyayo, gurigaa la keenayo, soo galaa la yiriyo. Bacdeen gabadhii waxay bilowday inay tiraa, odaya halkan igu soo dhaweeyey, wuuna iska laabtay. Odaygaasaan gurigiisii hal mar kusoo baraarugay anoo jooga. Wuxuu ii sheegay in dee saacado ka hor uu gurigiisa i keenay. Intaasoo saacadood miya anigu guriga ka maqnaa? Waalidkii dhabanaday gacmaha saarteen, gabadheeniye ma waalan tahay? Waa maxay saacadaha aad sheegaysid? Isbuuc in ka badan ayaad guriga ka maqan tahay oo isbuucii labaadaa kuu dhashay. Subxaan Allah, intaas xaggee jiray aniga isbuuciyo intaas intee jiray? Halkee ku maqnaa? Aawo jaamacadaydii? Ma jaamacadaydiyaan isbuucii abaf ka maqnaa? Ma daraasadaydii? Calaayati xaal, maamadiyaa waxay tiri xaalka si ay u dejiso, ileen waa hooye, marka hore aan cuntayno. Gabadhii walaalaheeda imaaday, halkii ku dul ooyeen. Dariskii markaa weli ma aysan ogaanin in gabadhaani ay imaatay, oo aabbihii iyo hooyadii waxay go'aansadeen in gabadhooda macnaha ay yacni ayagu marka hore ogaadaan waxa ku dhacay. Bacdeen marka hooyadii waxay tiri, marka hore aan cuntayno si markaasi ay xaalka u dejido, ii kaadiyo, cuntaa idiin soo suubinaa. Marka waxay hooyadu isleedahay, hooyo waa hooyo, hooyo waa qaali. Gabadhaada markaa jikada geshid, jikaday kaasoo dabageli doontaa, si qaasaa u wareysa doontaa, dumaraa isla tihiin, lacala laga yaabay odayga waxay u sheegi weyso inay adig kuu sheegto. Gabadha waxaa caado iyo dhaqan u ahayd marka hooyadeedoo jikada ku jirta haddii ay aragto inay jikada ka dabageli jirtay, inay caawi jirtay, inay halkaa kula sheekaysan jirtay. Laakiin maalinkan waa ay ka duwaneed. Gabadhii maba soo kacaydo, meeshaanay iska fadhisaa, dhabanaday haysataa. Kabacdi way u wacday, waxay tiri, gabadhaydii ii sheeg maxaa kugu dhacay? Saa gabadhii wax juuq ah iyo wax jaaqo kasoo yeera male. Wallaahi hooyo, ninkaasaa isoo qaaday, halkaasuu iga soo qaaday siduu ii sheegay, laakiin anigu war iyo wacaad uma hayo. Taleefankiisina waa kana, haddii aa rabtiin wacda. Oo wuxuu ugu yidhi, adeer, taleefankayga oo guriga ku jira halkaasa iga soo wici kartaa, dee waa kaas, halkaas iyo halkaasaana deganaho, waa sidaa nagu soo aragtay. Hooyadii marka waxay tiri, insha Allah gabadhu ha degto, maskaxda u degto, wax walba kheyr ay noqonayaan. Yacni waa la wada cunteeyey oo miiskaa lagu kulmay. Kabacdina wiilashii waxaa la yidhi, ordow shaqadiina iska aada, gabadha annagaa wareysa doono. Markay saacado yar kasoo wareegatay bixitaankii wiilasha ayuu odaygii soo booday. Wuxuu yidhi, gabadhayda isdiyaari, ani adiga waa bixinaa. Maamadii marka way soo booday, waxay tiri, warniyahow, halkee gabadha u wadaayo? Halkee adiga iyo gabadhu aadaysaan? Wuxuu ku yidhi, gabadha isbitaalaan geenayaa, maadaama ay jirka ka cabanayso oo jirka oo dhan uu jajaban yahay. Okay tiri. Aabbihii gabadhii ayuu soo waday, juuq iyo jaaq uma leh, su-aal ma weydiinayo. Waxay socdaan socdaan socdaanba magaalo kale ka tuuray. Gabadhii weeyaabantaa, waxay isleedahay, gobolka aad degantihiin lagama weynin dhakhtare, halkuu aabba kuu wadaa? Wuxuu sii wadaba sii wadaba magaaluu ka tuuray, dhakhtaruu u geeyey. Dhakhtarkii mar alaale iyo markii la qaabilay oo warqadihii iyo wixii ay buubuuxiyeen oo lacagtii dhiibeen ayuu waraysigii bilowday. Aabbahan wuxuu sheegay gabadhiisu inay isbuucyo maqneed, uuna u baahan yahay yacni baaritaan daqiiq ah. Si hoosan wuxuu u fahansiiyey inuu jeclaa lahaa in gabadhiisu gabar inay tahay in kale inuu ogaado. Dhakhtarkii markuu gabadhii dhiigag badan ka qaaday, baaray, jawaabtii soo baxday waxay noqotay in gabadhaani Aysan wax dhibaataa qabin, wax yaroo fitamiinaad iyo waxaas ay naaqus ka yihiin. Kabacdi aabihii aa yiri, "Ilaahan kugu dhaariye, qalbiga ii dhis." Dhakhtarkan marka waa dhakhtar dumar, wax walba ma okeeya. Dhakhtarkii wuxuu fahmay aabbahaana in sheekada uu meel kale u wado. Kabacdii uu yidhi, "Wallaahi waa ka xumahay, gabadhaadu gabar ma ahan." Aabbihii aad ayuu u qaracmay. "Gabadhaydu gabar maaha?" Meeshii ku calaacalay. Dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi, "Duqow, caadi iska dhig. Haddaa sumcad leedaho, magac leedahay, anaa magacaaga kuu ilaalinayo. Gabadha sideediyaa lagu soo celinaa. Yacni camaliya waxaan suubinaynaa taklifo 10,000 oo yuuro miya, adigu lacag intaas ahna dhiib." Aabbihii wuxuu yidhi, "Subxaan Allah, masaanaa ii dambeysay." Calaacal uu gale. Calaa taxaal wuxuu dhahay, dhaqaatiirtu wax ma sheegaan, sirtii loo sheegana waa ay qariyaan, dhaqaalahaas oo diyaarso. Aabbihii wuxuu yidhi, "Okay, waa soo diyaarsa doonaa, waa isku soo noqonaynaa." Bacdeen wuxuu bilaabay inuu gabadhiisii meeshii horta su-aala ku weydiiyo. "Aabbow, run ii sheeg, ma qof oo aad la baxsataa jira? Maxaa waxaan keenay?" Gabadhii calaacal ay gashay. "Aabbow, i aamin, aabbow, igu kalsoonow. Wallaahi bilaah inaanan weligey aniga wax qalada samayn, inaanan weligey gaf iga dhicin, inaanan weligey nin meel u raacin. Aabbow, sharaftaydi, cirdigayga weligey kuma ciyaarin. Aabbow, ma garanayo wax igu dhacay." Halkii calaacashay soo baxuu yidhi. Ninkii dhakhtarkan wuxuu ku yidhi, "Lacagtaas soo diyaarsanaa." Baabuurkii uu soo saaray. Waxay socdaan socdaanba, meel saxara ah markay marayaan ayuu gabadhii aabbihii inta ku booday, ceejitiraq ku siiyey, ayuu nafta deg deg u dhaafsiiyey. Markaasuu wuxuu bilaabay intuu jilba jabsaday inuu meeshii ku ooyo. "Ma markaan ku aaminay? Ma markaan waxbarasho kuu dirsaday? Ma markaan naftaydii kuu huray? Miyaad cirdigaygii iyo sharaftaydiiba sidaan ugu ciyaartay?" Adigu halkiiu calaacal galay. Ugu dambayntiina meydkii waa ka dul tegay gurigii. Markuu tegay hooyadii, waaba odaygeedii oo keligii socda. Waraabe gabadhii? Wiilashii markaa guriga yacni haa way kusoo noqdeen, way kusoo noqdeen oo waxayba sugayaan jawaabta dhakhtarka kasoo bixi doonto. Wuxuu yidhi, "Dhegeysta, maa fi kalaam wala kilma iguma soo celi kartiin. Gabadhaas ciddii idin weydiiyo, ciddii idin weydiiso, hal maray imaatay, kadibna waa baxsatay. Meel ay jaan iyo cirib dhigtay ma naqaano, halkaa kusoo afjara." Hooyadii afkay furatay, weyna fahantay in gabadheedii aabbuhu nafta soo dhaafiye. Wiilashiina calaacal. "Ani kelmadayda kelmad lama dul saari karuu," dhahay, "anaa dhalay, saan rabaana ka yeeshay, mawduuca meesha ku xira." Mar alaale iyo markii ay kasoo wareegatay muddo oo cidda aanu dadka ay ugu sheekeeyaan, mar kale gabadhii way baxsato, dib dambe looma arag, ayaa waxaa dhacday, haddii ay noqon lahayd joornaalo iyo haddii ay noqon lahayd meel kasta oo isgaarsiin ah, in lasoo sheegay in la helay meydka gabar dhalinyaro ah oo xilligaasi yacni gabarnimadeedii iyo cirdigeedii sharafteedii ay u ilaashan yihiin, laakiin qeyb jirkeeda ka mid ah camaliye lagu suubiyey oo ay qaliin martay. Aabbihii mar alaalay markuu jaraa'idkii u akhristay, waaba gabadhiisii oo laleeyahay waa gabar. Wuxuu yidhi, laga yaabay dhaqaatiirta dibbi sharci in ay ayagu si qalad wax u fasirteen. Sidee gabadhii aan aniga dhakhtarka geeyey, dhakhtarku igu yiri gabadhaadu gabar maahan, ee u noqon kartaa gabar? Halkii ayuu bilaabay inuu 50 mar in ka badan uu joornaalkii akhriyo. Ugu dambeyntiina way u xaqiiqowday waxa ay sheegayaan booliska waraaqada kasoo baxday inay xaqiiqo tahay. Maalin maalmaha kamidu wuxuu ku kalahay dhakhtarkii asagoo leh, "Inkaar Alla kugu rid, waa i qiyaamay, ma aqoon daraa?" Haddana wuxuu leeyahay, "May, aqoon darro uma geysan. Talow mahanti jecliyaa u geysato? Ma inta gabadha uu camaliyada ugu suubinaya keliyuhu fiirsanaya?" Adigu dhakhtarkii ayuu ka duldhacay. Saa dhakhtarkii markuu u tegay, waxaa la yidhi, dhakhtarku waa mashquul, u kaadi, boono goos. War boono ma goosanayay, wuxuu yidhi, anigu dhakhtarka arrimo kalaan ka rabaay, hala ii gudbiye. Saa markii loogu gudbiyey dhakhtarkii, uu odayga indhaha ka kala qaadayba, afkuu furtay. Odaygiina intuu kalootii ku dhago yiri, "Inkaar Alla kugu rid, gabadhaydii inaan kawka siiyaa sababtay, balaaya kugu dhacday, adigaasaan ii gashay." Adigu markii dambe dadkii kale ka hooseeyuu yiri, "Iga qabta, iga qabta." Waardiyaashiyaa soo cararay. Odaygiina waa la jeebeeyey, banaankaana loo soo saaray. Odaygii booliska ayuu tegay, wuxuuna sheegay inuu gabadhiisii isagu dilay, dambiile yahay, dhakhtarkaasna uu sabab u ahaa inuu gabadhiisa dilo. Dhakhtarkii ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, "Qiro, waay aad gabadho, maadaama annaga dibbi sharci ahaan aan baarnay oo gabar ay ahayd, aad aabaheed u tiri gabar maahan?" "War anigu maba arag," uu dhaha odaygaana, "ma arag, mana aqaano, wuu igu riyoonaa, waxaan aad sheegaysidna ma aqaan." Odaygii yaab iyo ama kaagaa ka soo haray. "War ma adaana i aqoon, maanigaadan i arag? Inkaar Alla kugu rida, qaa'in yahow, beenta badan, maxay taa beentaan aad daldalaysid?" Halkii uu odaygii calaacale. Oday calaacal marra buu dhahay, "Kuma aqaano, kumana arag, iga raali noqo." Kalkaaliyaashiisiyaa la weydiiyey iyo dadkii markaasi boonada laga goosanayay. Ayaguna nebi baabaha waxay dhaheen, "Annagu maynan arag ninkan, weligiisna nooma imaan." Ugu dambeyntii odaygii wuxuu soo qaaday daawooyin iyo fitamiinaad uu dhakhtarka kan u qoray iyo waraaqadii uu dhakhtarka qoray.
Markii la hor keenay dhakhtarkii oo layidhi, "Dhakhtar, oo daawadana qortay, magacaan iyo qoraaladaana adigaa leh, fartan soo fartaadi ma ahan?" ayuu yiri, "Laga yaabaa dad cadaawad iyo qabo, maadaama dhakhtar sharaf badan aan ahay oo nolosha suukay toosan tahay, cadow lagama waayee, inay isaga kala dhigeen dad caadiya." Kadibna odaygan ee alaabta, yacni ay waraaqadihii siiyeen. Yes, daawada in la iga gada waa ogahay, waraaqada inaan qora waa ogahay, laakiin odaygan uma suubina, dad kalean u suubiye. Calahay taxal, dhakhtarkii wuxuu isku dayay ilaa xaddin maa in uu beri iska dhigo. Si kasta oo loo baaray, loo baaray, loo baarayna, yacni wuu diiday in uu macnaha qirto in gabadhan uu asaga sabab u ahaa geerideeda. Muddo markii kasoo wareegatay oo booliskii wax war uu ka keeni waayey dhakhtarkii, ayaa waxaa dhacday subax subaxyada kamid a laba qof oo dumar ah ayaa waxay booqdeen meeshii dhakhtarkani uu ku lahaa goobta caafimaad. Kadibna waxay go'aansadeen inay rabaan inay dhakhtarka la kulmaan, maadaama uu yahay dhakhtar dumar. Waa loo gudbiyey, laakiin mar qura ayaa waxay ku noqdeen wuxuu uu dumar moodayay rag. Laba midi ayay soo baxsadeen, halkii ayayna dhakhtarkii nafta ku dhaafiyeen. Kadib markii kiiskii la baarana, labadii wiil ee gabadha la dhashay ayay noqdeen labada dumar ah. Kadibna waxay sheegeen in ay aarsanayeen oo gabadhii la dhalatay ay rabaan inay u aaraan, maadaama iyadoo beri ah uu aabaheed nafta dhaafiyey, dhakhtarkaana uu sabab u ahaa. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday dhakhtarkaani si uu lacag u helo darteed in gabadhan uu been ka sheegay, uuna yiri gabadhan bikra maahan oo gabar maahan, saali ajligeedna uu lacag ku raadinayay. Dhinaca kale marka loo fiiriyo, booliskii waxay go'aansadeen ama ay dalbadeen asal ahaan gabadhan ninkii guriga keenay in lambarkiisii la raadiyo. Gabadha warqada ay meel dhigtay ayaa dib loo raadiyey, waxaana la helay odaygii meel lagala xiriiro. Waa la soo qabtay, wuxuuna sheegay gabadhan inuu jidkaa ku arkay, gabadhiisii oo kale ay tahay, gurigiisa uu geeyey, hal maalin wax ka yarna inuu gabadha gurigiisa keliya ku haayay, oo haba yaraatee asaga wax dembiya uu leeyahay aysan jirin. Waxaa lagu yidhi, "Nacam, wax dembiya ma lihid, laakiin waxaan kaa rabnaa tafaasiil kaamila." Habeen habeenada ka mida ayaa xili roob ba'an uu da'aayey ayaa wuxuu yidhi, "Gabadhan jidka ku arkay." Dadka xataa waxay lahaayeen, "Ha qaadin, maxaa kugu dhacay, maxaa kuu geeyey, war musiibo gacmahaagaa ku shaqaysan." Laakiin go'aan adag ayaan qaatay, waana aan qaaday gabadhii, gurigeygaan geeyey. Kadibna gabadhu waxay ahayd gabadh alaalaxa oo ayada dhan yacni aad moodid inay wax cabtay. Waa markii hurdada kasoo kacday, owalna waxay ahayd qof suuxsan. Kadibna waalidkeed ayaan sidaasi ugu geeyey. Dadkii waxaa la wareystay markaa magaaladaasi Madiinati Riif deganaa gabadhaas waxay ka yaqaaneen, laakiin markii dambe dadkii dad ka mid ah waxay sheegeen gabadhan lagu magacaabo Naya in xilli laga helay meesha basaska laga koro agteeda, ayadoo gabadhaani yacni dhacdhacayso, qof yacni xanuunsan ah, in dhakhtar la geeyey. Dhakhtarkii la geeyey ayay haddana booliskii dabagaleen. Ahlan wasahlan ay dhahaan carabtu, kiiskii hadduu isfurfurayaa. Dhakhtarkii mar alaalay markii loo tegay, indhihii ayuuba caddeeyaba. Meeshii waxaa ku fashilantay uu asagu sheegay sir laga wada argagaxay oo laga wada naxay. Gabadhan qeybta kilida ayaa waxaa looga suubiyey qaliin, waana waxyaabaha aadka shakiga u dhaliyey inta kiiskeeda la baarayay. Dhakhtarkii ayaa wuxuu qirtay in gabadhan maalin maalmaha kamida keligeed ayadoo xaalad dawaqaada dareemaysa inay u timid. Kadibna markuu faxsi ama baaritaan ku suubiyey, inuu go'aansaday inuu kilida kala baxo. Kili in lala baxa ma sahlana, waa in isbitaal weyn, qaliin zaa'ida, adduun in la galo. Laakiin wuxuu sheegay goobtiisa ciyaadada ama barayfadka uu ku leeyahay inuu gabadha kilida uga bixiyey, inuu u arkay fursad xaaskayga oon jecelahay oo aniga kilidayda aanan u bixi karin oo inaan u shaqaynaynin ayaa igu soo dhacday markaan arkay gabadhan inay keligeed socoto, keligeedna tahay, qofna ay ka dambeyn. Kilidii ayaan kala baxay, xaaskayga ayaan u geliyey. 9 beri inta ay ka caafimaadaysana waxaan siinayay wax hurdisiiya si aysan u ogaanin halka ay joogto ama aysan u qaylin. Laakiin macal asaf, xaaskaygii mar alaale iyo markii aan kilidii u geliyey ma aysan calfan, oo kilidii gabadha iyo jirkeedii way iskeeni waayeen. Ugu dambeyntiina waa ay geeriyootay. Sheekada macquul weyna noqon weysay booliska: sideebaad goob yar oo bareefad ah aad camaliyo saacado badan qaadanaysa? Macnaha qaliinkan kilida la iskugu kala bixinayo is not easy. Seebaa qaliin noocaasa aad ugu suubi kartaa goobtan yar ee bareefadka? Laakiin wuxuu ku adkaystay inuu goobtaas yar ee bareefadka uu qaliinka ku suubiyey, isbitaalada waaweynna uusan u qaadan. Gabadhanna Yacni sabab cadaawad midna aysan jirin uu kelida ugala bixi karo, aanan ka ahayn xaaskiisa uu jeclaa darteed inuu kelida u bixiyo. Aabbihii sheekadii markii uu ogaaday, booliskii horta waa xukumeen oo 3 sano oo kaamila ayaa lagu xukumay. Labadiisii wiilna waa ay baxsadeen, muddo kadib waa lasoo helay. Ugu dambeyntiina dabcan waa dad wax dilay oo waa la tooganayaa. Waxaa kuu soo haray dhakhtarkii. Si kasta oo loo ciqaabay iyo si kasta oo loo yiri kiiskan xaqiiqadiisa sheeg oo macquul maahan inaad ciyaadadan yartaa ama meeshan bareefadkaa aad ku suubisid qaliin, wuu ku adkaystay. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay inuu isdilay. Aabbihii wuxuu ka qoomameynaa in uu sabab u ahaa in gabadhiisii ay geeriyooto, ayadoo weliba beri ah. Wiilashii la dhashay ayada liajligeed ayaa laga yaabaa in ay yacni dil toogasho ugu xukunaadaan. Waa qiso aada u xanuun badan. Dhakhtarkii kale si uu lacag u helo ayuu gabadha tan gabar ma ah u yiri, laakiin isagana waa uu geeriyooday oo waa isaga si arxan darro ah nafta loo dhaafiyey. Midkanna waa isaga lehba xaaskaygii baan keli uga bixinayay. Marka qaar waxaa is leedahay qisooyinka qaar waa khiyaali, laakiin adduunka waxaanan ka dhicin walaahi ma jirto. Waxaa iyo wax ka daran ayaa ka dhaca. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo ahluljanno gabadhaas, Ilaahayna ha u hiiliyo. Maalinka la qatan yahay la qaawan yahana Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ha siiyo. Aad ayaan qisadeeda ula qiirooday, aad ayaana jirrac iiga kacday, waayo gabar beri ah oo aanan wax dembiye lahayn oo ayadoo leh aabe wallaahi wax dembiye ma lihi, weligay nin meel lama istaagin, qalad ma suubin, ayuu aabaheed nafta dhaafiyey. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.